Noloshiyo dhismaha cashuurto lala baxaa qaranku bilkeeda.
Kusoo dhowaada taxanaheennii la magac baxay Cashuurta iyo Cashuur Bixiyaha, xalqadeennii lixaad.
Qaranku bilkeedanta.
Cashuurta dakhliga daaraha. Cashuurtani waxa ay ku waajibtay mulkiilaha daarta kiraysan iska leh, waana mid sanadla ah. Xadiga cashuurta dakhliga daaruhu waa 10%. Cashuurta macaash macaashka ganacsiga. Sida uu qeexayo qodobka 69aad ee xeerka dakhliga cashuuraha beriga Jamhuuriyadda Somaliland, cashuurta macaash macaashka ganacsiga waxaa loola jeedaa dakhli kasta oo qof ama shirkad kasoo gala howlgal ganacsi. Cidda ay ku waajibtay waxaa looga baahan yahay xisaab xidhka cashuurta macaash macaashka ganacsiga oo ah sanadle, ugu dambeyn bisha afraad ee sanadka cusub. Cashuurta macaash macaashka ganacsiga waxaa lagu saleynayaa qiimeynta xafiisku sameeyo ee ka timid xisaab xidhka cashuur bixiyaha amaba qiimeyn kale oo uu xafiisku ka sameeyey xog aan ahayn xisaab celinta. Xadiga cashuurta macaash macaashka ganacsigu waa 10%. Waxaa intaasi soo raaca xadiyo aada u yaryar oo ah cashuuraha maamulka iyo moorka, kuwaasi oo raaca cashuuraha ku dhaca dakhliga soo gala jeebka qofka. Xadiyada ama rateska cashuuraha Somaliland waa kuwo ka hooseeya kuwa ay qaadaan wadamada Bariga Afrika. La soco darsigeenna amaba xalqadeena xigta.
Cashuurta, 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 cashuurta haddaan la bixin, sideen dowlad buuxda